Mucdamkooda saasuu keenaya, qof qof waa suuragal, laakiin mucdamkoodu inaysan ibtidaac samaynin ayay u tahay shahaada la yidhahda. Nimankan hadda la yihahda shiicada oo kale aad bay ugu badan yihiin aalubeyt, hoggaankoodaba waa aalubeyt. Firqooyin iska aada loo waxeeyaa waa jiraan, laakiin shiica weyn waa baadi lama oran karo, mana khaldana oo khada maaha. Khilaafku wixii laysku khilaafsan yahay waa gaar, liannahu hadday baadi yihiin sidii firqooyinkii baadida ahaa u baabi'een bay u baabi'i lahay. Ilaahay asagaa noo sheegay diintiisa inuu ilaaliyo oo sawaabka ku ilaaliyo. Marka waxay la mid yihiin manhajkaas jumhuurulislaam madaahibul arbaca oo kale yay la mid yihiin, oo intaasay soo jireen iyaguna jiraan. Hadday ahaan lahaayeen firqooyin baadiya sidii boqolaalkii firqee baaba'day oo muctasile iyo murji'a iyo qadriye iyo fulaaniye iyo kuwaan hadda adduunka waalahayoo shalay abuurmay iyo ayay u baabi'i lahaayeen. Laakiin waxaad arka garanaysaa inaysan baadi lahayn, jiritaankoodaa shaahid u ah. Midda kale aasaaskoodaaba muxuu ku binaysan yahay? Haddee wuxuu ku binaysan yahay maxabada rasuulka iyo maxabada aalbeyt, manhajkoodaba iyo saas ku binaysan yahay. Rag badan oo hadda mashaayikhda zamankana oo ragga xamalato sharciga ama ilaa hadda nimankaan dambe oo hadda adduunkaan dhibka badan ku haya ay soo baxeen ayaa waxay leeyihiin mathalan nin aalubeyda hadda ma noqon karo nimankan hadda wahabiyismka oo kale ma noqon karo. Hadduu noqdana, haddii sheegtana ninkaas nasabkiisa rasmi maaha bay leeyihiin. Ragga xamalatu sharciga waa saasay leeyihiin oo intii waqtiga, liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam shahaadadiisaa ka weyn isaga sheegashadiisa. Markii aalubeytka iyo laysku hayay iyo manhajkan asagoo uu hadda raacay xaqu aalubeytka u jiray soo maa. Haddii uu markaa ka leexday manhajkii inuusan aalubeyt ahayn, ilaa shahaadadii rasuulku muxuu yihi walaa yaftariqaani xataa yarudda calaya alxawd. Dow awlaadu Faatima runa yahay kama leexdeen. Waa arrin aan lahayn leexleex oo arrintaa cad bay raggii xamalatu sharcigii oo dhan intii ay saasay ku tageen. Waxaa la yidhaha firqooyinka kale waa suuragal nin aalubeyda in la yidhaahdo hadda waa firqa fulana, waa firqa fulana, mucdam ma ahan nin qof laba, laakiin qoladan u abuurantay cadaawada aalubeytka oo markii hore la ogaa ayaga manhajkoodu inuusan sawaab ahayna midka aalubeytku sawaab yahay, qofka aalubeyda ee sheegtaa maya yidhahdeen. Waana shahaado cad oo muuqata. Marka calayhi salaatu wasalaam rasuulku aalubeytkiisa saasuu noogala dardaarmay, siiradooda iyo fadligooda iyo darajayntooda iyo waxay annaga nagu leeyihiin waa waxaas siirada rasuulka ama axaadiidta rasuulka mudawanka ku ah. Waa kuwaas rasuulka uu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaahu ciddii jeclaata jeclow, ciddii nimcaatana nimcow.